Laba masalo keliya ayaannu meesha u fadhinaa. Labadaa keliya ayaad ka jawaabaysaa: in aad qaadato nabad aan shuruud lahayn oo aad hadda halka noogu saxeexdo, in waxa aannu doonayno aad noo saxeexdo. Malaayiin qof ayaa madaxaaga ku dhimatay. Nabad waa in aad saxeexdaa, haddii kale albaabku waa kuu furan yahay. Wax aannu ku siinayno iyo wax aannu kaa celinayno iyo wax aannu ku taageerayno midnaba maskaxdaada ha gelinin, ka saar. Waa hadalladii khatarta ahaa ee sannadka 2025-ka ay isugu dhiidhiibeen madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisu madaxweynaha dalkaasi isagu Yukrain, oo ilintii ay ceshan waayey, isla markaana bahdilaaddii ugu weynayd kala kulmay Madaxweyne Trump iyo xafiiskiisa. Madaxweynaha Yukrain iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dood adag ay dhex martay kadib markii ay isku khilaafeen arrimaha dagaalka Yukrein uu xidhiidhka Maraykanka iyo Ruushka uu sii wanaagsanaanayo haatan. Trump ayaa doonaya in dhulka isagu markaasi uu ku doodayo Ruushku gacanta loo geliyo loona saxeexo, isla markaana uu bahdil weyn u geysto madaxweynaha dalka Yukrein, kana saxeexdo khayraadka iyo wax kasta oo u baahan yahay. Laakiin Trump wuxuu ku adkaystay in Yukrein looga adkaanayo dagaalka, isagoo sheegay in askarta dagaalkaasi ay sii yaraanayaan oo aysan haysan wax awooda, dadkuna ay dhimanayaan. Wuxuu uga digay Zelenski in haddii uusan heshiis la gaadhin Maraykanka uu ka joojin doono dhammaan taageerada. Haddii aannu ka baxno heshiiskaasina noloshaadu cidhiidh ayay gelaysaa, ayuu yidhi, isaga oo ugu goodinayey dhaqaalaha iyo taageerada ay siin jireen Maraykanku dalkaasi. Madaxweynaha isagu waddankaasi Yukrain waxa uu si toosa u eedeeyey Trump inuu cod jilicsan uu madaxweynaha Ruushka ah isla markaana uu ka soo qaaday uu ula yimi, wuxuuna uga digay in uusan la heshiin dilaaga ummadda fara badan xasuuqay. Waa sida hadalka u dhigee. Xiisadda ayaa isku shareertay cirka markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo isaguna dhinaciisa ku eedeeyey afarta koonana ay ka galeen in uusan ahayn mid ixtiraam leh inuu xafiiska.